Marka qofkaasi muxuu bulsho u sheegayaa? Muxuu ku mateli karaa diin Islaam iyo qofka diin Islaam kasoo horjeeda inuu qanciyo? Asagaana cid aw Islaam iyo diin ku qanciye iska daaye, asagii waxaa ka muuqata thawaabidtii diinta wax badan oo kamid a in laga shakigeliyey. Asagaa waxaa ka muuqata wax badan oo arrimihii diinta ah in au u arko wax aan muhiim saasa ahayn. Marka qofka diin laga baranayaay waa inuu yahay qof diintii aqoon u leh, isla markaana yaqiintiisa iyo rusuukhiisa cilmiyeed iyo caqiide ahaanba ay saxan tahay. Wakhtiyadan dambe waxyaalaha ay TV-yada iyo social mediahan iska furan ina bareen waxaa ka mid ah qof asagu asal ahaan aan aqoon diineed oo saxa lahayn, aqoon diineed oo saxa aan lahayn, isla markaana muthaqaf ah oo laga yaabo inuu wax akhrintiisu ay badan tahay, wax akhrintiisaasna ay saameyn ku leedahay afkaarta shisheeye ee ama uu la nool yahay ama uu intaa akhrinayo, oo laga yaabo inay tahay afkaar Islaamka iyo diinta duulaanku ah oo intaa ku dhex jiro akhrinayo, oo laga yaabo thawaabidii diinta iyo usuushii diinta wax badan oo ka mid ah inuu asagu ka shakisan yahay, oo hadalkiisa iyo niqaashkiisa iyo habka cardigiisa aad ka dareemaysid zaczaca iyo maaragtay ruxan ausan sugnayn, oo haddana bulshadii mashiikhanimo u muujisanaya, oo TV-yadii la istidaafaynayo, oo intaa hadlaya, oo intaa bismi diin ku hadlaya. Asagaana cid aw Islaam iyo diin ku qanciye iska daaye, asagii waxaa ka muuqata thawaabidtii diinta wax badan oo kamid a in laga shakigeliyey. Asagaa waxaa ka muuqata wax badan oo arrimihii diinta ah in au u arko wax aan muhiim saasa ahayn. Marka qofkaasi muxuu bulsho u sheegayaa? Muxuu ku mateli karaa diin Islaam iyo qofka diin Islaam kasoo horjeeda inuu qanciyo? Muxuu ku mateli karaa qofka muslimka ah ee diintiisa jaahilka ka ah inuu baro, hadduusan asagiiba rusuuq u lahayn, asagiiba qanaaco taama qabin, asagiiba laga yaabo inay ku jirto nooca waxyaalo badan oo umuurtii diinta ka mid ah inuu kaba xishoonayo, inuu kaba cararayo, inuu diidayaba in lagu arko, inuu diidayaba inuu maaragtay xataa sheego, afka soo mariyo, waxyaalahaasoo kale? Marka waxyaalaha mararka qaarkood saameynta khaldan ay leedahay qof aan diintiina si wacan u baranin, intaas oo mawjado afkaarana ku dhex jira, waxa ugu badan oo akhriyaa afkaartaas ay tahay, isla markaana doonaya inuu majaal galo oo ummadii la hadlo oo tawjiihiyo oo wax sheego, waa balaayooyin issaaran weeye markaas.